Oo Ciro dhan kale u dhigi karaa. Haddana armaynu aragnaa aan ku leeyahay Xasan Shiikhu haddana laleeyahay Laascaanood waa ka baaqday inaad irtaa kusoo weyey.
Maya, in adeer, hadde adigu waxaa ka hadlaysaa kalsoonida lagu qabi karaa Xasan. Aniguna waxaan taaganahay go'aan qaadashada maamulkan iyo wuxuu yahay. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya aan ku yidhi. Isagu hadduu Ciro la heshiinayo iyo hadduu Laascaanood ka baaqanayo, waa go'aan isaga u taala. Laascaanood haddaba waa maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya la dhisay. 5 bilood buuna Xasan Sheekh ka maqnaa. Mar kastana isagaa la yiri wuu imaanaya, isagaa lahaa waan imaanaya. Haddana isagaan ka maqanlay inuu imaanayo. Dadkan marka iyagu dad u baahan Xasan ma ahana, isagaa u baahan. Dadku horta inay intaas fahmaan baa fiican. Reer Laascaanood iyagu uma baahna Xasan, Xasan isagaa u baahan. Waayo doorashooyinaa kusoo socdo, markhaati baa ka tahay. Wuxuu ka baqayaa in xildhibaanadii Dhulbahante lagu soo xulo, Deni soo xushuu ka baqayaa, maadaama 17-ka xildhibaana Puntland ay joogaan, mataqaanaa Garowe iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba. Maamulkii uu dadaalkaas geliyey iyo juhdigaas geliyey oo uu dhisay, in looga adkaado oo inta Puntland isbahaysi dhexdeeda ka samaysato ay dadka Puntland taageersan ku awood bataan gudaha Laascaanood buu ka baqayaa. Firi, buu ka baqayaa Xasan. Markay dadkan dantii ay lahaa way ka gaareen. Maxay lahayn dadka ay lahaan 6dii February? Dadkan waxay dhaheen: annagu waxaan nahay state ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. SSC bay ahayd, kumeel gaar bay ka baxday. Northern East State Soomaaliya weeye. Qaramada Midoobaa laga sheegay, golaha ammaanka laga sheegay. Maabkii Google-ka gal, Somaliland xuduudeedu waxay ku sugan inta beesha qabiilka Isaaq degto iyo intay Samaroon iyo Ciise uga go'a xoogga uga haystaan bay joogaan. Ma joogaan meelka adduunkii uu og yahay. Budgetkii miisaaniyadda dalka ku jirta waxba. Markii waa anoo ku yidhi markii maanta dhan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo tago, Gaalkacyo qaybna waa Galmudug, qaybna waa Puntland, amuu Deni xanaaqaa ama hadduu Deni la hadlo ha imaan, waxaasoo kale anoo ku yidhi wey. Big deal ma ah. Waqooyigana waa saasoo kale. Cira kama xanaaqayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado Laascaanood. Firdhiyana kama xanaaqayo hadduu Cira saacadan dalbado inuu Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa tago. Dadku inay fahmaan way, waxba isagama xirna. Xasan Sheekhna go'aan qaadashadiisa xilligan danihiisaa ka muhiimsan. Waa midda koowaada, go'doon buu ku jiraa xilligan Xasan Sheekh. Isagaa u baahan maamulka, isagaa u baahan in uu muujiyo in gobollada waqooyi u xukumo. Hal miduuna uga baaqan karaa hadda oo uu caadi ku noqon karaa Cabdiraxmaan Ciro oo inta State Houseka Somaliland taga yiraahda: waan ka laabtay aqoonsigii Somaliland, waxaana diyaar u ahay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland soo laabtaan. Bas hadday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland soo laabtaanna, Somaliland waa qabiilka Isaaq. Dowladda Soomaaliyeed waxay tabasho ka qabaanna waa la xalinaya. Annagaana ku taageerina inay qaranka Soomaaliyeed la heshiiyaan, inay wadahadaladiina u diyaar garoobaan. Waa intaas un. Meesha wax dhibaata inaad arkin.
Waa adaa ku haystee, su-aal kale ku
Waa malukaan su-aalaha na weydiinayna kale waxaanu sheegaynaa waa dhegaysto. Waan adeer, waanu tagnay, aqoonsi baanu haysanaa, kii lixdankii oo kale baanu haysanaa. Idinkuna haddaad leedihiin idinkama tirsanin, tuulo yaroo cadhootay baad tihiin. Haddaydan maanta ma garanaysaa runtaa idiin sheegno, maxaabiista haddaad soo saari lahaydeen gelin inimaan joojinin gelin.
Ninkaasi booliskii qolku ka baxay, yani tuulo yar baa cadhoteen maaha. Annagu qolkan boolisigiisu waa ninkana Somaliland baa tihin, anaguna waqooyi bari baanu nahay. Saasaa loo wada hadlaya. Cay iyo xadgudub baa samaysa. War qaado ninkan kalow.
Nin weynow Su-aalaan hayaa mise qof waa safar lagu jira?
Su-aasha nin anigu iga
Ninkaasi u cabsanaa, ku soco.
Ninkaaba su-aal weydiiye. Ha maya, caadifad ma wanaagsana. Hadduna adigu qudhoodu hadallada caadifad badan oo yarna baa ku jira, caadifadda ka saar. Qolkan waa qol nin weyn oo dee siyaasadda lagu karkariyaa. Waxaa calooshaada ku jira dee xagga soo maray, xagga caqliga iyo siyaasadda soo maray. Taas waa taas. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Xasan 4 bilood 5 bilood baa la sugayey. Wuxuu shuruud ka dhigay, aynu ognahay arrimihii maxaabiista. Hadda waynu ognahay marka albaabo badan kusoo adkaadeen buu yidhi "Waan tegayaa waqooyi bari waan tegayaa." Ma waxaan odhan karnaa arrimihii maxaabiista hoos laga karkarinayaa oo laga qarinayaa warbaahinta iyo in la ogaado iyo bulshada laga ilaalinayo, maadaama xiisada ay kicin karaan oo asagay Firdhihii hoos uga heshiiyeen oo lagu wareejinayaa? Mise waxaan odhan karnaa waa hadda geed Isku dee isku da la odhan karo wuxuu doonaya meeluu maxaa ahayd siyaasadiisii oo dee aad arkayno halkay marayso xaaladdu oo xaggan 30kii casho loo qabtay ka dhammaadeen qoladii Kismaayo. Muqdisho waxaa kaga karkaraya aynu ognahay, xaggan Somaliland aynu ognahay. Nafis siyaasadeed buu ka daayayaa baynu odhan karnaa mise arrimihii maxaabiista hoos loo karkarinay? Bal halkaas yar dultaagadoo xagga caqli ahaan u yar eegaya.
Ma inaad horta maxaabiista Laascaanood ku xiran waa dembiilayaal dagaal. Waa prisoners of war weeye, criminals, dembiilayaala ku jira oo codadkoodii duuban yihiin oo ku xadgudbay qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Lagama qaban Burco iyo Berbera iyo Dacar Buruqe, waxaa laga qabtay Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Jabka Qoriga. Waa qodob. Sida beelaha SNM ay 1998-dii ay u goosteen gooni isu taag inaysan ka gorgortamin oo mataqaanaayay qofkii isku daya inuu sameeyo uu mudan yahay xabsi ama in la dilo. Sidaas si lamidaba qofkii maxaabiist soo hadal
Xasan baa wax kaa weydiiyey saaxiib, dee adu meelo kalaad ila qabatay. Xasan baan kaa weydiiyey wax.
waan ka wataa Waan kuu soo wadaa. Qofkii maxaabiist soo hadal qaada inaadeer waa la jarjaraya horta. Maxaa firdhiyana Allah ka dhigay qofkii maxaabiist ka hadla iyo sheekadaas ka hadla.
Ay cadfadii qalaska nagula hadla, si caqli u hadal.
Maya, hadda waxaan ka hadlaya si caqliya waa dee wax sax.
Qalasyada sheekada.
Hiidka hiidka hala joojiyo.
Inaad horta wax Wixii waa wax banaanka, anigu ma oran, iyagaa yiri, anigu ma oran. Waa ogeed Firdhiya wuu hadlay, maxaabiistu waa dembiilayaal buu yiri. Anigu codkiisii baa duban, anigu ma oran, isagaa yiri. Codkiisii baa duban, anigu ma oran, isagaa yiri. Waa dembiilayaal buu yiri. Maxkamad baa hadda la saarayaa Laascaanood ku taalla. Wixii mataqaanaa dembiye waaweyn galayna maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbinayaa ICJ. Dhaqaalahoodii baa la diyaariyey. Xataa waxaa ku jira dadka liiskooda la diyaariyey xilli hore, waxaa ku jira Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Kaahin baa ku jiro oo ayaguna hadda aan meelaan Imaaraadka ahayn aan u safri karin. Kiisaskoodii baa socda. Maxaabiistan waa dembiilayaal. Waxaa laga wada hadlaya markay ma wixii jajaban ama wixii gabdho ah, waxaas hawshoodii waa la kala tuuray. Wixii baahiyo caafimaad gaara qaba, wixii baahiyo caafimaad gaara qaba, dagaalka oo socda baa dad si xun u dhaawacmay la gudbinayay. Dadkan waa dad mataqaanaaye isku gudbin kara wixii baahiyo gaara qaba oo dee qof isaga sakaraada wax laga haysta ma laha. Wixii dumarna dee dumarka kuma jiraanba in la xiraba. Dhaqankeenana Soomaaliyeedna ma qabo, diinta Islaamkuna ma qabto, waana la fududeeyey kuwaas. Waxa hadda meesha ku haray waa dad gaangisa weeye, gaangiskaasna ilaa
Cabdulla, waan kuu fududeeye. Xasan wuxuu yidhi iyo Firdhiya waxay iska heshiis ballan ku wada galeen nimanka in shaarubaha looga wada istaago. Marka kuna soco.
Maya, waxaan ka wataa markay inaadan markay wixii dee gaangis ah oo dee dembi
Bal iska wad inan baa hadalkiiba kuu saxaysee niyow, su-aashiina ka jawaabi kari weyda, meelo kalaad jafaysaa.
Hadda maxaa su'aale?
Meelo kalaad jafaysaa.
Hadda maxaa su'aale? Gabadhu way soo dhexgashay, codkeedana xaq bay u leedahay. Maxaa ma adu ma gabadhaa didaysaa? Gabadh halkaas ka hadlaysa.
Maya, dee su-aal caqliyaysan baa ku weydiiyey wax maxaa
Waxaan ka wataa markay
Su'aal caadi ku weydiiyey good ka meeraysatay laakiin
su-aashina kama jawaab ka warwareegayaa niyow dooda inoo wada niyow ka warwareegaysa saaxiib.
maya hadda waxaad rabtaa marka inaan uga jawaabo miyaa saad rabtid baad rabtaa inaad
Maya cadde war feeri Cadunow, Cadunow dhegeyso.
Xasan unbaa kaa weydiiyey.
Cadunow feeri Cadunow, horta qolkani waa qol Soomaaliyeed. Nimankana xaq bay u leeyihiin inay waxa ay rabaan ka hadlaan, su-aasha ay rabaana ku weydiiyaan. Aduu mar walba xagga qalasyada iyo dagaalkii xaggan ka daa. Nin wariya oo saxafi aa tahay, wariyuhuna waa dhexdhexaad, waa inuu noqdo. Waxyaani waxa si aad u aragto, si adiga macnihii hartinimadii iyo maamulka taageeradii halkan inoo dhig. Xasan Sheikh arrinkeenu inuu dhaafana maba rababa. Xasan Sheikh kuwana madaxweyne u yahay, Waqooyi Barina madaxweyne u yahay, Puntlandna madaxweyne u yahay. Qaabkan uu wax u wadaana qaab macnihii kolley dadka anfacaya ma aha. Marka dagaaladii halkan dagaalka iyo in la dagaalamo iyo in maxaabiis la kala taa wax badan baa ka horeysa. Horta in la isfahmo oo la heshiiyo oo saasaa ka horeysa maxaabiistii. Waxa maxaabiis hadda ma joogto. Hadda now sidee macnihii xaalad baa taagan. Xaaladda taagan waxa weeye waa tan, xaaladda taagan waxa weeye waa tan uu hadda ay Geeska Afrika kusoo biirtay.
Halkanna Xasan Sheekhna wuu imaanaya. Xasan Sheekh qudhiisu waa culays kula kusoo kordhay. Sidaa inagu aan uga xanaaqnay ee Soomaaliya uga kacday ee waddankao dhan uga kaceen inay Yuhuuddu Israa'iil inay la heshiisay Baasheer, ayaa maamulka Hargeysana inaad ay u xoqaysaa in madaxweyne halkaa yimaado Xasan Sheekh. Fakti wey, cad wey, inaynu ka warwareegna maaha inay ka dagaalamaan dagaalka macnihii, ama diblomaasiyada ha noqoto, ama wax ha tuurtuuraan, ama af ha ka hadlaan, ama media ha ka hadlaan, inay ka dagaalamayaan taas waa shuur wey, cid diidi kartaa ma jirto. Xasan Sheekh muhiimadeydu waxaa weeye, Xasan Sheekh inta afartaa cashe ee uu imaanayo, hadduu mar labaad isbedelo oo ay diblomaasiyad la ciyaaro, diblomaasiyaddan kuu sheegayo waa Ciro oo intuu teleefon kula hadlo yidhaahdo hawsha waan ka baxay, ninkii Benjamin Netanyahuna dib buu u fadhiistay, anna waan ka baxay. Si diblomaasiyad baa la yihahdaa. Annaga marka macnihii markaa naloo diblomaasiyaday waqooyi bari haddaan nahay, wuxuu samayn karaa inuu wax tuurtuuro oo dagaal inta la dhaco ay yidhaahdaan dowladda Soomaaliyana soo weerartay. Ilaahu yaan dagaal laguma talagelin ba, aan cidiba ku dhiman ba haddii la rabo, laakiin dhowr saacadood socda oo xogaa lasoo dubo oo hadhowna la yidhahdo dowladda baa nagu soo duusha, waa kan, waa kan, sidii la doonaa loo dhigi karaa. Baashan wax alaale waxay isleeyihiin waxbaad ku xumayn kartaan dee qoladan Somaliland way samaynaysaa. Somaliland waa ogtahay, Isaaq ma dhul baynu isku haynaa? Isaaq dhulkeena innagaa leh. Waxaan isku haynaa waa siyaasad wey, dagaal siyaasadeed baa meesha ka socda. Marka yaa mas-uuliyaddaa qaadi haddii waxaasoo dhan dhacaan? Se haddii uu isku keen bedelo mar labaad, isku keen bedelo maamulkeenni oo diblomaasiyad intuu Cira la hadlo uu yidhaahdo wax walba waan dhammaynayaa, wax walbana waan ka waxaynayaa, sidii hore inuu isku ku soo noqo, yaa mas-uuliyaddaa qaadaya? Maxaase talaa u ah arrimaha kusoo kufi?
Horta walaal aad baa laba qodob baan rabaa inaan saxo. Inaad yar horta marka kiis horta meesha la keeno, kiiskii wuu isfurfurayaa. Markaan ka hadlaya maxaabiista oo aan leeyahay waa gaangiisoo dembiyey galeen, yaa horta cidda kiiska maxaabiista meesha keentay waa in la weydiiyo uduga, waa in la weydiiyo su-aasha maxaabiista waxay ku keeneen. Markay dhahaan maxaabiistii baa laga wada hadlaya, waa inaan keeno maxaabiista sida lagu qabtay. Eedna kuma lihi haddaan dhaho maxaabiista waxa laga qabtay jabka qoriga iyo Gooja Cadde. Hadda ha la weydiiyo ninkii isagu yidhi maxaabiista lasoo kiiskoodaa laga wada hadlaya. Markaas anigu mana qabyaaladayn, mataqaanaayey, mana oranin mataqaanaa soo wadayaan. Maya, waa soo wadaya. Inaadeer, waa soo wada. Kiiska maxaabiista anaa ka hadlay, anugu kama hadlin, mana keenan meesha ninka, annagu siyaasad kalean ka hadlay. Marka broseskii lagu qabtay maxaabiista waa in la sheego. Markaas dagaalkii baa laga sheekeynayaa, dembiyaday geysteen baa laga sheekeynayaa, masaajidii ay burburiyeen baa laga sheekeynayaa, dadkii madaafiicdii abwaanadii ay la dhaceen baa laga sheekeynayaa, caruurtii mataqaanaa ay xasuuqeen baa laga sheekeynayaa. Waxaa la soo qaadanaya dadkii tarabtarabta loo laayay, waxaa la soo qaadanaya dadkii mataqaanaa wadarwadarta loo laayay, waxaa la soo qaadanaya codadkii Faysal Cabdi Bootaan uu ku hayay ilaahay qofka ugu dambeeya uu naga dhimanayo mataqaanaa, waa la soo qaadanaya. Waxaa la keenayaa ciidamadii soo gurmaday, kulli waa laga hadlaya. Waa process isku xidhan, dadku inay intaas fahmaan wey. Inaad ka hadashid maxaabiis hadhowna aad dhahdid jooji baalkii, dee isma keenayso. Waa sidii ninkii maanta yidhi wasiirka arrimaha dibadda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi baa wuxuu rabaa inuu duqeeyo Laascaanood saaka aroortii buu yidhi. Wasiirka arrimaha mataqaanaa ii sheeg wasiirka arrimaha gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu la hadlay telefishinka channel Aljazeera Sacuudiga, wuxuu yidhi mataqaanaa amnigan aan iska kaashano. Waxay u bedeleen qolyaha Hargeysa jooga wuuna duqeynayaa. Haddana duhuradiibay waxay dheheen Laascaanood Xasan Sheekh ma imaan karo. Bal isqabadsii. Markii horena wuxuu ka cabanayay in la duqeeyo oo dowladda Soomaaliya ay duqeyso Hargeysa. Duhuradiina wuxuu lahaa Laascaanood ma imaan karo. Dadkii waxaa la rabaa wax badan inay isla mataqaanaa meeqaamiyaan oo ay fahmaan. Waxaa soo haray marka nin weyn.
Arrinta mala adigaan fahmin hadalkiisii, dib ugu noqo, sidaa uma hadal.
Waxaa soo haray nin weyn. Marka nin weyn xaq buu u leeyahay doodiisa inuu dowladda Waqooyi Beri, isagoo nin reer Waqooyi Beri ah, uu dhaliilo, xaq buu u leeyahay. Inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilana xaq buu u leeyahay. Macnaheedu ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud jacayl xaddhaafa loo qaado. Qofkii Xasan Sheekh Maxamuud jacayl xaddhaafa wuu u qaada ma ahan inuu reer Waqooyi Beri taageersan yahay, ma aha.
Qofkii reer Waqooyi Bari mataqaanaya ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ah wuuna hagardaameynaya iyo wuuna khiyaamayaana, macnaheedu ma ahan inuu yahay horgal, ma ahan. Dad aragtidaasa waxay tahay cad ceeb ah oo dadka caqligooda lacayaya ah. Dooduhu way kala yihiin. Dee qofkii isagoo aragtidiisa raba, isagoo reer Waqooyi Bari inuu dowladda federaalka dhaliilo, dee xaq buu leeyahay. Anama afkan qaban karnaa qofka? Qofka ma wuxuu wataa qori iyo xabad? Ma wato. Qofka wuxuu wataa mikrofon iyo kaamiru wataa. La doodo, soo fur adoon caytamin ciyaar. Waa intaa xaqiiqada runta la
Su-aal kalaan qabaa weriye, aan hal su-aal oo kale, laba su-aalood aan ku weydiiyo oo munaasaba. Kow, su-aashayda koowaad waxay tahay, Xasan Sheekh gobolka Banaadir muddadu haystay dee nabad kamu dhalino, waa taa 30 kilomitir dad Muqdisho ka soo baxdid, amn dowlad federaalku kama shaqeeyo. Nimankii afka duubnaa baa jooga oo muddo iyadoo walow ciidamo shisheeye la joogaan iyo wax kastaba waa nadiifin kari laaye. Su-aashayda markaa waxay tahay, asagoo gobolkii magaalo madaxdii dhammayd ku taala, adduunyadoo dhan ay wixii ay tamar ay haysay siin kartana siisay, hagaajin kari la, muxuu soo kordhin karaa gobolkan Waqooyi Bari? Nabad ahaana ayagaaba ka fiican. Dee dhaqaalaha yar mooyaane, maxaa waxaan kale oo hadduu yimaado uu samayn karaa? Waa maxay? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxay tahay, Xasan Sheekh waqti yar baa hadhay, wax badan uma hadhay, 4-ta bilood. Haddii lacala laga guuleysto, madaxweyne Deni uu badiyo, iyada oo xaaladdu ay iska tahay sidan hadda aynu ku jirno, Waqooyi Bari aan weli la ixtiraafin, Deni ma kula tahay inuu gobolka gacan qaban doono sidii walow Xasan wixiisu beenbeen ahaaday, inuu dhaami doono Xasan? Maxaa balbartaa maxay kula tahay?
Inaad horta su-aashkooda kuusoo koobayaa. Waxaa tiri Xasan Sheekh muxuu kusoo kordhin karaa?
Su-aasha labaadna iyo anaa su-aal labaad aad ka wada jawaabtid aan ku raacsado. Haddii meeshan Somaliland la yidhaaho inta lagu duulo la baabi'iyo oo Soomaali oo dhan isugu tagto oo ma garanaysaa lasoo afjaro waxaanay sheeganayaan, dadka Somaliland degani ma qaxayaan, ma Etoobiya ay tegi doonaan mise Soomaaliya kusoo biirayaan? Ka jawaab intaana raaci.
Haa, waa su-aal muhiima iyadana. Inaad horta midda koowaad, waxaa tiri Xasan Sheekh isagii baanba gobolka Banaadir oo amni aan ahayn jooga e muxuu kusoo kordhin karaa maamulka Waqooyi Bari oo iyagu amni ahaan ka fiican? Inaadeer, horta waxaa marka hore fiican inaad fahantid Soomaaliya ma central government mise waa federal government. Inaadeer, Soomaaliya waa federal government, waa government, waa dowlado xubno ka ah dowladda federaalka wey. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu xubin ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida Puntland amnigeeda iyo ciidankeeda uu gaar ugu yahay, sida Galmudug iyo Hirshabelle ugu yihiin buu ugu yahay. Gobolka Banaadir hadduuna amni ahayn ama deegaanada uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo aysan amni ahayn, maamulada deegaanadaas ka jira laga raba inay amniga sugaan. Maamulka dhulka Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadiisa waa mataqaanaa aad tiri amni ma ahan, waa deegaanada Hirshabelle. Cali Guudla waa laga rabaa inuu amniga Hirshabelle xaliyo, waxba isagama xirna. Marka maamulka Waqooyi Bari wuxuu la mid yahay
Banaadir gobolkeebuu ka tirsan yahay baad, maamul gobolkeebuu ka tirsan yahay?
Banaadir waa maamul de waa gobolka Banaadir isagaa maamula.
Hadda federaalka ma hoos yimaado Xasan Sheekh?
Deegaanada uu Xasan
Toos ma hoos yimaado?
Dee waa madaxtooyadii, caasimadii oo joogtaba, isagana waa seef, waaba halka magaalo Muqdisho. Banaadirka aa maqlaysid waa Muqdisho, soo moogid? Banaadirka aa maqlaysid ma ahan gobol degmooyin leh. Banaadir waa caasimadda Muqdisho oo 18 degmo. Hadda marka Banaadirna waa amni haddaad ka wadid baan ka wadaa. Markay deegaanada beelaha Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud ee Hirshabeelle iyo haddaad ka wadid dee Hirshabeelle iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, hadda waxaa ka jira mataqaanaa maamulka Hirshabeellea ka jira, isagana lagula xisaabtamaya. Dowladda federaalkuna iyadaa la rabaa inay ka saarto deegaanadaas. Maamulka Waqooyi Bari markay wuxuu helayaa oo Xasan kusoo kordhinayaa miisaaniyadda iyo bajetka ay helaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida Puntland bajetka u qaadato, Somaliland u qaadato, Hirshabeelle u qaadato, Koonfur Galbeed u qaadato, bay iyagoo halkooda jooga deegaankooda difaacanaya u qaadanaya xaquuqdooda ka maqan.
Balukaadi, laakiin xaajow de waad yara khaldaysaa. Waxaad doonaysaa iska aanu ku oranayna maalintii dhowto soo ka reebay Waqooyi Bari kuma jirto dee budgetkii sanadkan.
Kuma jirta dee. Dastuurka horta maa la bedelay dastuurka Soomaaliya? Waa su'aale. Soomaaliya wax ka kooban tahay
Geesiyo u kaadi.
Wax ku biiri kara ma gobol yar.
Su-aalaha maad sugtaan da in maad areen, maxaa la degdegaysaan? Suga su-aalaha, waa nin.
Warsane, haa, waa runtaada walaala. Laakiin cadaaladdu ma rabnaa de inaan la majahraabiyaan diidanay ee bisha sanadka ku darin adigu calaa kulli xaal.
Wariyaha.
Muxuu kaluu kusoo biirin karaa waaye aan ahayn lacag lacagta horta caqligal maaha.
Xidigow dee dad kaa horreeyey oo weli aan hadal baa jira, ku darsooda.
Haa, inaad ersugtaa waan siinayaa. Waxaa la rabaa marka wixii caqli geli kara firi, wuxuu helayaa budgetkii buu helayaa, wuxuu helayaa.